Wafdi uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku marayay dhulweynaha maamulka SSC Khaatumo ee gobollada Sool iyo Sanaag, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Awrboogays. Boqolaal ka mid a shacabka degmada Awrboogays ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga hogaamiyaha, iyagoo sita astaanta maamulka SSC Khaatumo kuna dhawaaqaya eraya ay ku soo dhoweynayaan hogaamiye Shiine iyo wafdidiisa. Qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan Garaar Cabdilaahi Maxamed Guuleed iyo maamulka degmada Awrboogays ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdida, iyagoona sheegay in degmada Awrboogays ay tahay biriish isku xidha gobollada Sool iyo Sanaag.
Waxaanuna aad iyo aad noogu mahadnaqaynaa 35 sano baa waxaan sugaynay dawlad inaan helno. Maanta waxaynu nahay dad dawlad leh, deegaan dawlad leh. Waayo intaa waxaan garanayaa iyadoo la yidhahdo dawlad cusub baynu yeelan doonnaa. War tani mid layna siiyey maaha, waa midaynu gacmaheenna ku yeelannay. Waxaan leeyahay dawladdeennaa cusub sidaynu rabitaankeennuu qabnay iyo jacaylkeennuu qabnay waa la garanayaa. Dawladdana waxaanu leenahay waxaanu idiin qabnaa jacayl aad iyo aad u qaaliya, waayo markiina la yidhi madaxdii baa idiin iman doonta, rabitaankii iyo jacaylkii nagu jiray baanu garanaynaa. Intaasaanu idinku soo dhoweynaynaa insha Allah. Soo dhowaada baan leeyahay.
Safar baanu ahayn, dhulkan Nugaashuna waa dhul ballaaran. Waxaannu soo marnay deegaamo kale oo ka mida deegaanada maamulka SSC. Wakhtigoo iska kooban iyo haddii aad in badan cadceedda taagnaydeen, waannu idinka raalligelinaynaa. Halkan waxaa ku sugan wafti uu hoggaaminayo hoggaamiye ku-xigeenka ahna kusimaha xilka hoggaamiyaha dowladda SSC, mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaa ka mida wafdidaa uu hoggaaminayo xubno ka tirsan labada gole.
Anoo ku hadlaya magaca deegaankan aynu hadda joogno, waxaan ku soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil. Waxaan leeyahay iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee ka kala tirsan labada gole iyo saraakiisha iyo dhammaan akhyaarta kale ee la socotaba, waxaan leeyahay deegaankan Awrboogays ama degmadan Awrboogays ku soo dhowaada. Maanta waa maalin weyn oo farxad bay noo tahay. In badanna, madaxweyne, waa laguu taagnaa, waana loo dul qaadanayey oo wax weeye dadkani inay helaan maamul ay leeyihiin oo raqbaddooda ku yimaadda oo ay maaragtay iyaga oo raba soo dhoweeyaan. Waxaa tahay kii ugu horreeyey ee halkaa yimaadda. Marka waxaannu leenahay ku soo dhowow adiga wafdigaaguba. Waxaan kale oo iyagana aan rabaa inaan u mahadnaqo dadka reer Awrboogays oo runtii si hagar la'aana ilaa iyo shalay ilaa iyo muddo ka horraysaba heegan ku jiray iyo si ay u soo dhoweeyaan madaxweynahooda iyo dawladdooda iyo maamulkoodaba. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barakeeyo, kaalin fiican baad maaragtay ka gasheen.
Gabagabadii, hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayaa u mahad celiyey shacabka degmada Awrboogays sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen. Wuxuu sheegay safarkiisu inuu la xidhiidho u kurgaladda xaaladda guud ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo, fidinta maamulka iyo adeegyada bulshada, iyo sidoo kale ka warhaynta deegaanka.
Reer Awrboogaysoodow, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhowaynta diiran ee wanaagga iyo walaalnimada iyo maxabbada iyo wakhtiga dheer ee aadna sugayseen. Wixii xaggayga ka dhacayna waannu idinka raali gelinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaannu idiin nimaadno, inaannu idinla joogno, inaannu idin dhegaysanno, inaannu maaragtay wax isnidhaahno. Qodobka xiga waxa weeye deegaanka number 1 waxaa ka ah difaaciisa. Taa horay number 1 baad ahaydeen, haddana waxaa laydiin tilmaami maayo in deegaanka waxaynu midhahaynu Ilaahayna siiyey aan difaacanno. Laydin fari maayo, laakiin waa la isxusuusinayaa. Sidoo kale waxaanu ka daba nimid maamulkii deegaanka laga dhisay ee degmada loo dhisay siduu u shaqayn lahaa, dadkiisa ugu adeegi lahaa, difaaca qayb uga noqon lahaa baanu hadda ugu weyn oo u nimid, iyo sidii idinka aan talooyinka guud ahaan mustaqbalka SSC idinka dhegaysan lahayn.